Uu hogaaminaya ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa ay tageen degmada Bardaale oo ay harqiyeen daadad ka dhashay roobkii ka da'ay koonfurta Soomaaliya. Kumanaan qoys ayaa ka barakacay gudaha degmadaas, waxaana ay dalbanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey caawimaad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay maanta waxaa diyaarad si toosa ay raashin igu geysay dadka ku nool degmada Bardaale ee gobolka Bay. Ra-isul wasaaruhu waxa uu la kulmay qaar ka mida bulshada ku nool degmadaasi, isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xaaladii ugu dambeysay iyo waxaa ra-isul wasaaruhu u ballan qaaday dadkan uu la kulmay waxaan caawa ka waraystay wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen.
Magaalada Bardaale waxay ka mid ahayd, waxay ku taashaa Koonfur Galbeed dowlad goboleedka, waxay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey oo fatahaada maarata daadadka ay ku bilowdeen, gaar ahaan iyada webi ma aysan ahayn sida Hiiraan, Beledweyne oo kale, wuxuu ahaa roobab xoogle ku da'ay. Marka qorshooyin dowladdana waxay halkaas u geysay gurmad badan oo dhawaanihii maalmihii ugu dambeeyey oo maanta ugu dambeysay dhowr diyaaradood ayaa tegey oo teendhooyin iyo daawo iyo cunno iyo wax walba loogu geeyey. Marka si loogu soo korgolo deegaanka iyo xaaladooda siday tahay ayuu ku saabsanaa wafdiga ra-iisul wasaaraha.
Dadka aad maanta la kulanteen ee Bardaale aad ku aragteen, xaaladooda ka sheekee.
Wallahi runtii magaalada Bardaale wuxuu ahaa fatahaad roobab badan uu gaaray. Isbitaalkii magaalada waa tagnay, roobab badanaa galay meesha. Isbitaalka waa laga soo guuri meel kaloo barxad banaanka oo teendhooyin ay dowladda geysay oo maaragtay meesha dadka lagu daaweynayay oo maaragtay daaweynay wixii caadiga noloshooda caadiga lagu sameynayay. Magaaladii ceelkii ugu weynaa magaalada bartameeda ku yaalay biyaha galay, biyihii daadadkii oo contaminatedka ahaa oo maaragtay aan caafimaadka lahayn ayaa galay, biyola-aan yari oo aada u xunaa ka jirtay. Marka runtii waxay u baahan yihiin gargaar. Dowladda ilaa haddeerna way wadaa. Ra-isul wasaarahan wuxuu soo amray in lasii xoojiyo gargaarka. Aeroboortka laftigeeda ma jirin ayaamahan, magaalada diyaarad kama degi karin. Waxaa laga shaqeeyey aeroboortkii ugu yaraa. Marka shalay iyo maanta diyaaradaha ku bilowdeen, dhowr diyaaradood muxaawano duwan way tageen. Haddana ra-isul wasaaraha wuxuu amray in aeroboortka la ballaariyo, meesha saldhigga iyo isbitaalka iyo wixiina in lasii hagaajiyo. Mucaawanooyinkiina wuxuu amray in loo xoojiyo oo lasii labalaabo howlihii hore uga socday.
Sawir guud waxaad ka bixisaa biyaha daadadka ah ee Bardaale dadka ka barakiciyey iyo dadka barakacay intay leegyihiin ilaa iyo haatan waxa gaaray, iyo haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu dadkaasi maanta la kulmay.
Ra-isul wasaaraha kulley tvdan waa ka arki doonta idaacadaha, wuu la kulmay dadkii badankiisi, dadkii meelaha ka soo qaxay meel xoogaa magaalada banaankeeda aeroboortka udhexeeya ayaa teendhooyin loogu sameeyey. Teendhooyinkii ku booqday anagii wafdiga la socon ra-isul wasaaraha, dadkii meesha kula kulmay. Meesha laftiga daawooyin waxbaa loogu geeyey, raashin waa loogu qaybiyey, teendhooyin iyo qalab kaloo bacyaal kale iyo waxyaabo kaloo lagu seexdana iyo bustayaal iyo waxaasna waa loo qaybiyey. Waana sii socon doontaa maalmaha soo socdana in loo sii gudbiyo oo lasii xoojiyo. Marka hadda dhibaatada ugu weyn haysata waxay ahayd ceelkii ugu weynaa oo magaalada biyaha ay ka cabaayeen oo biyahaas galay oo maaragtay oo hadda aan laga cabi karin oo ceelkii contaminated noqday, biyo yari. Biyahana maahan magaalada keliya ee hareeraha iyo beeraha iyo xoolihii iyo meelo badan buu saameeyey. Marka dowladdana way la tacaalaysaa maaragtay. Waa wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha in cidi kale iyo adduunka iyo kulley gurmadkii lasii xoojiyo.
Waaya, marka
Howlahana way socon doonaan.
Magaaladuna in muddaa dadku kheyladhaan bay ka muujinayeen, waa ay ka barakacayeen. Maxaa xilligan kusoo beeganaad aadaan idinkoo wafuud ah oo uu hogaaminayo ra-isul wasaaruhu?
Waxaa kusoo deeqay leanno meesha dhibaata ka dhacday, aeroboorna ma jirin oo diyaarad kuma degi karin. Aeroboorkii ay ku degi laheeda laga shaqaynayey. Gargaarkii hore u gaaray waxay ahaayeen wax la geeyo oo dhinaca dhulka la marsiiyo, laakiin diyaaradahan degdega iyo gargaarkan degdega hore uma jirin. Shalay iyo maantay ku bilowdeen. Marka in xaaladii dadka lasoo ego iyo aeroboorkii inuu furmayn, in adduunka iyo dadkii la tuso maaragtay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hay-adaha iyo internationalka iyo NGO-yada. Dowladda waxay soo gaartana maantaba intaasoo diyaaradooda tagtay, ilaa berri iyo maalmaha soo socdana guddigii maaragtay hawshaa u qaabilsanaa gurmadka ra-isul wasaaraha uu amray inay labalaabaan hawsha ay sii socoto. Marka kuurgalka xaaladda dadka meesha ku nool iyo wixii xaaladooda ay ku sugan tahay ilaa ay haddeer wixii gaaray iyo sida hadda ay tahay, hadda ka horna ma diyaarad meesha kama degi karin oo lama tegi karin.
Waxaad isbarbardhig ku samaysaa, sacaadatu wasiir, hooyadii Soomaaliyeed ee xalay dhibaateysneed ee caawan uu la kulmay ra-isul wasaaruhu, farqi caynka maxay dareemi kartaa? Maxaase kusoo siyaaday marka laga tago in socdaal uun ra-isul wasaaruhu ku taga Bardaale?
Waxaad diyaari kartaa maanta tirada diyaaradaha ma hayo, intuusan ra-iisul wasaaraha tegin dhowr diyaaradood yaa tegay meesha oo qalab, maadaama airportka markii hore uu xirnaa, airportkii la hagaajiyey oo hadda diyaarada ay ku tegi karaan. Diyaaradda intaan uu ra-isul wasaaraha meesha uu tegin waxaa kasii horreeyey qalab iyo maxaa la yidhahdaa iyo dadkii oo lagu bilaabay cuntadoodii iyo qalabkii, tendooyinkii iyo wixii loo sameynayo. Marka maanta ay dareemi karaanba intuusan ra-isul wasaaraha tegin ka hor iyo wixii loo qabtay iyo hadda oo markuu berri laga soo laabtana ay sii laba jibaarmayso, sii saddex jibaarmayso oo dhibaatooyinkii daraasadii lagu soo sameeyey. Marka dareen aad u weyn ay muujinayeen dadka oo runtii aad ugu faraxsanayeen. Waana arki doontaa sawirada ilaa iyo shalay ilaa iyo maantii gargaarkii loo geeyaa ka muuqday meesha, teendooyinkii la geeyey, baxyaashii la geeyey oo geedaha loogu sameeyey, meelihii dadka lagu daaweynayo oo banaanka ahaa. Bilow fiican bay ahayd, mau dhamaystirna wax walba, laakiin waxaan rajeynaya maalmahan soo socdana dadaalka waa la kordhin doonaa oo isagana. Marka dadkii shalay uusan u tegin oo maanta u tegey way arkeen maanta dadaalkiisi waa soo gaaray. Berina waxaan filayaa tiyo laba jibaaran jibaaranay arki doonaan insha Allah sida amarka lagu bixiyey.
Way heerka biyuhu, waayahay wasiir, heerka biyuhu ay joogeen kolkii hore iyo maanta oo aad tagteen biyaha halka ay joogaan farqi ma u dhexeeyaan? Rajana ma la qabaa?
Biyaha markii hore daad oo kale u socday, hadda daad ma jiro, way wada fadhiisteen, laakiin damagekii already done, dhibaatadii wuu gaarsiiyey oo deegaankii dad buu barakiciyey oo guryahoodii biyaha galeen, waa garan kartaa, oo baaba'een, qaar buu xoololaan dhigay, qaar ceelashii biyaha maaragtay biyihii wasakda aha galay. Waxaas oo dhan marka dhibaatada tii weyneed oo markii biyaha daadadka ay socdeen hadda ma socoto, laakiin waxay u baahan yihiin kaalmo dadka, dadkii soo barakacay, dadkii dhibaatada ku dhacday, dadkii ku guryo beelay, dadkii xoola ku beelay, dadkii caafimaad xumo kasoo gaartay, inaysan cudur iyo caafimaad xumo iyo xoolaha iyo dadka iyo intaba aysan ka dhalan. Waxaasoo dhan u baahan yihiin shaqeey, waana ka shaqaynayna, waana wadnaa.
Sacaadata wasiir, waaya wafdigan aad qayb, waaya wafdigiinu caalam waxaad ku hoyanaysaan Bardaale mise dib aad kusoo laabateen caasimadda?
Waxay ahayd indheena kusoo aragno. Waxaan kusoo laabanay magaalada Muqdisho kusoo hoyna.
Waayahay, marka hadda si guud maxaad ku baaqaysaa xaaladda Bardaale maanta aad soo aragtay? Xaalad caynkee bay ahayd? Maxaasa dadka wax haysta ugu baaqaysaa?
Wallahi runtii dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhibaato gaartay, dowladdan intii awoodeeda ah waa gaartay. Dad xataa dowladda aan ahayn oo NGO-yaal ah iyo hay'ada iyo dad ganacsata oo ka qayb qaatayaa jira, xildhibaano lacag iska aruuriyey oo dad caadi siyaasiyiin ama dad kaloo lacag iska aruuriyey gaarsiiyey baa jira. Ummad badan oo u dadaasho way jiraan, laakiin weli waxay u baahan yihiin gacan. Marka wax dowladda wixii ku filan tahayna way dadaalaysaa. Ciddii kale oo iyadana maarata waxaan ugu baaqaynaa ama internationalka hay'adaha adduunka ha noqoto ama kuwa NGO-yada oo localka ha noqoto, cid alla wixii maanta wax ka qaban karta. Aeroportkii waa laga shaqeeyey, wuu furan yahay maanta laga bilaabo. Cid walba maarata wixii taraankeeda ah inay gaarsiiyaan dadkaas. Dowladdana runtii way u dadaalaysaa oo ilaa hadda dadaalkay muujisana way sii labalaabi doontaa insha Allah.
Wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayuu kaasi ahaa. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xog Waraysi, waxaana ku guda jirnaa wararka ku saabsanaa daadka iyo sidoo kale fatahaadaha. Boqolaal qoys ayaa maanta waxay ka barakaceen gudaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaana ay ka barakaceen fatahaad uu webigu maanta sameeyey. Waa webiga Shabeelle ee gudaha degmada Buulo Barde. Maalmahan webigu gudaha magaalada wuxuu ka sameynayey fatahaad, hase yeeshee maanta ayay ugu darneed. Boqolaal qoys ayaana ku barakacay. Xaaladii ugu dambeysay ee dadkaasi barakacay waxaa loo qabtay heerka biyaha ay joogaan. Waxaan caawa ka wareystay kusimaha guddoomiyaha degmada Buulo Barde, Liibaan Cabdi Barrow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi magaalada Buuloburte fatahaadadii hadda Beledweyne ka dhacay, biyihii ugu badnaa Beledweyne wax ku helay iminkadan Buuloburte ayay taagan yihiin. Hadii aan kaaga waramo xaalada Buuloburte, ugu yaraan saddex xaafadood ayaa si toos ah biyaha usoo galeen. Xaafadahaas qaarkooda iyo degmada way kala xirmeen, sida xaafada laba xaafadood xaafadaha bari ah. Marka kaaga waramo magacyadooda ama kuu sheega, xaafada Xaaji Buuba iyo xaafad kaloo wada jiro lahaa, jidkii buundada udhexaysay ayay dadkii iyo magaaladii iyo shacabkii way kala xirmeen. Waqti xaadirkan kula hadlayo, cilada ugu weyn ay noo geysteen istaagadaas arrinkaas ayaa kamid ah. Laba xaafadoo magaalada gudaheeda ku taalane, sida xaafada Bag Abees iyo xaafada Indhaceel.
Waayahay, dadkii deganaa xaafadan xaggee aadeen? Waayahay, dadkii deganaa xaafadan xaggee bay u kictimeen?
Dadkii deganaa xaafadaha bari ilaa ay hadda qaarkood ma way degan yihiin oo meelaha taagga qaarkiisana way degan yihiin, laakiin badanaa dhinaca bari ayay usii qaxeen oo baca iyo wax sidaas oo kale ayay ka samaysteen.
Wax khasaaro ka dhashay marka laga taga hantida, wax ku geeriyooda miyaa jiro?
Maya, xoolo iyo wax sidaas oo kaleenta iyo marka laga reebo wax bini aadan oo ku geeriyooday ma jirto, laakiin xoolo fara badan ayaa ku baaba'ay, ma garata.
Waayahay, sababta keentay in webiga uu soo fataha maxay tahay? Ma roob baa ka da'ay degmadu, ma si kale biyihii Beledweyne ayaa usoo wacday dhankan Buulo Barde? Bal dhegeystayaasha u sharax sida biyahan fatahaadda ee webiga Shabeelle ku yimaadeen.
Ugu horeyntii horta waxa saameeyey degmada Buuloburte fatahaadii Beledweyne ka jirtay ayaa webigii wuxuu sababay inuu baxa cilada ayadoo sidaas ku qabna ayay roobab badanna degmada Buuloburte ka da'een.
Waa gartay.
Waxay sababeen marka xaafadihii degmada inay xaafad xaafad u galaan. Waxaan isku daynaa xaafadaha qaar xitaa in ka celinaa. Hadda sida Indhaceel oo kale markaa tusaale kaa siiyo, laanta koowaad way galeen, laanta labaadna ilaa iyo hadda waa la tacaalaynaa intii karaankahayna eh. Weli wax khasaare ma ka dhicin, laakiin waa celisaa ku haynaa, maalin walba shaqo iyo dadaala ku haynaa.
Waaya, waxaad ii sheegtay marka hadda biyaha webigu ma socdaan mise waa ay hakadeen? Rajo miyaa la qabaa in xaafadahaas uun oo saddexda ay ku koobnaadaan biyaha webigu soo fatahay?
Wallaahi ishakum from Allah, wax walba Ilaahay ayaa xaggiisa ahaadeen, Ilahay xaggiisa rajo ka leenahay. Waktigii ku ekiina kulley waa iska rajaynayna kulley Beledweyne maadaama ay kasoo gureen, laakiin inta hadda inta Beledweyne uxaysa ilaa intaa waxaa macquul inay waxyaabo badan hadleeyaan. Marka insha Allah kulley Ilahay xaggiisa wax walba ka aadan, laakiin intii karaankayna waa dadaalayna la qadaro.
Fatahaadan waqti ahaan goormuu webigu sameeyey?
Webiga sidiisaba deer ayay Soomaalida kala tiraa xiliyada sidaas oo kaleente ah. Xiliyada qaar ayuu deerarka qaar ayuu sidaas u fatahaa. Fatahaadada gobolka Hiiraan ka dhaco kaleente roobab badan ee Itoobiya ka da'a, roobabkaas ka da'ay ayaa saameyso marka in macnaha Hiiraan ay saameey biyo ay galaan, roobabkaasa saameeyo.
Waxaan doonaya waxay tahay, guddoomiye, fatahaadan ka dhacda gobolka si guud waan la soconnaa, Beledweyne uu ka sameeyey webigu, qeybo ka mida Shabeellada Dhexe uu ka sameeyey. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay fatahaada maantadan uu sameeyey webiga Shabeelle ee gudaha Buulobarde uu ka sameeyey, waqti ahaan goormuu sameeyey, mise hore ee fatahaad webigu uu sameynaya laakiin saameynta jirin?
Wallahi isbuucyadan dhanba waa Beledweyne markuu ku bilowday, annagana waa nagu bilowday, laakiin waa Beledweyne annaga waa kala fiican oo xoogo webigayna iyo webiga Beledweyne way kala duwenkayna hooseeyo, sidaas ayaa isku celcelinayni. Roobabkii ayaa sii batay, sidaas ayaa sababtay.
Maxaa hadda qorshaynaysaan? Dadaal ma socdaa? Maxaa caawimaado ilaa iyo haatan dadkii barkac loo qabtay? Maxaase idin soo gaaray?
Walaa waqti xaadirkan wax alle eegana wax ka sugeyn horta ma jirta, qodobka ugu horeeyo. Mid labaad, dadka heer Hiiraan ama Soomaaliya meel walbay joogaan, dadkaas walaalahood oo dhibaatada ku timid inay kaalmeeyaan oo garab siiyaan, intaas baa kulley hadda qorsheynaya. Inta anaga dadaal haynana, inta karaankayna waa qaban, ilaa haddana waa ku jirnaa.
Si guud waxaa jiray dadaalo la waday oo lagu xakameynayay fatahaada webiga uu ka sameeyey guud ahaan gobolkan Hiiraan, dadku aada kaga barakaceen. Tirada hadda qoysaska adoo qiyaas ka bixinaya ku barakacay fatahaada Buulobarde intee la eg tahay?
Wallaahi dhowr kun oo saaxiibkii, tiraad toos loo cayban ma jirto, laakiin afar xaafadood hadda xaafadaha ugu badan oo laga barakacay waa afar xaafadood.